Asalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligan ay ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka oo hakiyey natiijada kursigii laga boobay Wasiir Bayle iyo kuraas kale ee uu reer waqooyigu ay ku doorteen magaalada Muqdisho. Jamhadda TPLF oo markii ugu horreysay ku eedeysay dowladda Soomaaliya inay qeyb ka tahay duulaanka gobolka Tigreega, kuna hanjabtay inay aarsan doonto. Mid ka mid a odayaasha ergada ah ee dooranaya xildhibaanada golaha shacabka oo la dilay iyo faahfaahin dheeraada oo kasoo baxaysa. Iyo dowladda Itoobiya oo qaaday tallaabo ka caraysiin kadha dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana xadgudub ku ah madax bannaanida waddanka. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne sidaasi naga ogolaadee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, sida aad horudhaca wararkeenna ku daawateen, guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa laalay natiijada saddex kursi oo reer waqooyigu ay ku doorteen magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ka mid ahaa xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dalka ayaa shaaciyey warqad uu ku hakinayo ku dhawaaqista natiijada rasmiga ah ee kuraasta tirsigoodu yahay Hob 201, Hob 209 iyo Hob 211. Saddexda kursi ee dacwadda laga keenay ayaa waxa ay ka mid yihiin kuraasta gobolada waqooyi oo maalmo ka hor lagu doortay magaalada Muqdisho, waxaana dacwadooda soo gudbiyey qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo murashaxiin doonayay inay u tartamaan kuraastaasi. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa tilmaamay in dacwadani ay soo gudbiyeen Suldaan Diiriye Geele Cali iyo sidoo kale murashaxa Khayriya Maxamed Maxamuud, kuwaasi oo tilmaamay in hanaanaan waafaqsanayn kii lagu heshiiyey loo maray doorashada saddexdaasi kursi. War-saxaafadeedka ka soo baxay guddiga ayaa lagu sheegay in saddexda kursi laga keenay dacwad, islamarkaana uu go-aan ka gaari doono guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka oo loo soo gudbiyey dacwadda. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban isagoo gudanaya waajibaadkiisa shaqo ee loo egmaday waxa uu ku wargelinayaa guddiyada hirgelinta doorashooyinka heer federaal in la hakiyo ku dhawaaqista natiijada rasmiga ah ee kuraasta laga bilaabo 27-ka bisha koowaad 2021, inta uu go-aan ka gaarayo guddigu kuraastaasi dacwadda laga soo gudbiyey oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad. Sidoo kale waxa uu sheegay guddigu in muddo toddobaad ah ay ku dhammaystiri doonaan baaritaanka caddaymaha, dhagaysiga dhinacyada ay qusayso dacwaddu iyo ka go-aan gaarista dacwadda, taasi oo ka bilaabanaysa maalinka maantaya oo si rasmiya ay usoo baxday warqadda uu soo saaray guddigaasi. Waxaan go-aanka u gudbin doonaa soo dacwoodayaasha iyo dhammaan dhinacyada ay qusayso muddo 24 saacadooda oo ka bilaabanaysa marka go-aanka la gaaro, ayaa lagu yidhi warqadda ka soo baxday guddiga. Guddiga ayaa sidoo kale ku wargeliyey guddiyada hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal iyo guddiga hirgelinta doorashooyinka gobolada waqooyi ee Somaliland inay si dhow ula shaqeeyaan xubnaha gacanta ku haya baarista dacwadani si loo helo xog dhammaystiran, uguna soo afmeeraan waqtiga loo qabtay dacwadani laga soo gudbiyey kuraasta qaar. Saddexda kursi ee la laalay natiijadooda waxaa horay ugu fadhiyey mid ka mid a wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Kursi kale waxaa ku fadhiyay Axmed Dhimbil Rooble.
Halka midka kalena ay ku fadhiday Caasho Koos Maxamuud Cumar. Waxaana maalmo ka hor markii doorashada kuraastani ay ka dhacday magaalada Muqdisho war uu soo saaray wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle uu ku sheegay in kursigaasi uu ku seegay ka gadaal markii uu ku fara adeygay nidaamka maaliyadeed ee waddanka, taasi oo uu sheegay in uu isaguna ku waayay kursigiisii. Kursiga wasiir Beyle waxaa kusoo baxay nin lagu magacaabo Doctor Abiib, kaasi oo ka mid ahaa xubnihii dhowaan raaligelinta siiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble markii ay warbaahinta ka cambaareeyeen Boqor Buur Madow iyo sidoo kale guddoomiyihii hore ee aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Tallaabadani waa midii ugu horreysay ee ay qaadaan guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka oo dhowaan isbeddel lagu sameeyey ka gadaal markii guddoomiyihii guddigaasi iyo lix xubnood oo kale laga cayriyey shaqada, iyadoo lagu soo eedeeyey inay ka baxeen hanaankii dhexdhexaadnimada, si dhowna ay ula safteen Villa Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaana toddobadaasi xubnood shaqada ka cayriyey, waxaana uu ku bedelay xubno kale, iyadoo goor dambe ay doorteen guddoomiyahooda guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka. Mana ahan cabashadani midii ugu horreysay ee laga keeno kuraasta golaha shacabka ee doorashadoodu ay bilaabatay wixii ka dambeeyey heshiiskii magaalada Muqdisho ay ku gaareen madaxda golaha wadatashiga qaran, iyadoo doorashooyinkii golaha shacabka ee ka dhacay magaalada Garowe laga keenay walaac xoogan, islamarkaana la tilmaamay in madaxweyne Siciid Deni uu boob xoogan ku sameeyey kuraasta la doortay. Lama ogaa sida ay noqon doonto natiijada guddigani ee baaritaanka ay samayn doonaan, iyadoo horay dhowr baaritaan oo ay sameeyeen, iyadoo dhowr jeer oo hore markaasi kuraas ay sidani oo kale u hakiyeen natiijadooda guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ee shaqada laga cayriyey ay mar dambe ku dhawaaqeen in natiijadu ay tahay mid saxa, islamarkaana aan wax isdabamarina lagu samaynin kuraasta doorashadoodu ay dhacday. Arrintani ayaa sidoo kale waxay ku soo aadaysaa iyadoo waqti kooban ay haystaan doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad, sidii ku jirtay heshiiskii ugu dambeeyay ee lagu gaaray magaalada Muqdisho, kaasi uu dhigayay in 45 cisho lagu soo gabangabeeyo dhammaanba kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda. Waxaana tani ay dib u dhigi kartaa haddii ay sii socdaan cabashooyinka isdabajoog ah ee loo gudbinayo guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka in doorashadu ay dhaafto waqtigii loogu talagalay oo ahayd 45ta beri. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Qowmiyadda Tigreega ee dalka Itoobiya ayaa markii ugu horreysay waxay ku eedeysay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo wadamo kale inay qeyb ka qaateen dagaalka uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed ku qaaday dadka gobolkaasi. Maqaal dheer oo lagu qoray warqaadka Tigreega ee Oma Tigrey ayaa lagu soo qaatay sheeko ciwaan looga dhigay faragelinta shisheeye ee dagaalka Tigreega, taasi oo lagu soo xusay dalal ay ku jidho dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ka sokow ku lug lahaanshiyaha Eritrea ee dagaalka xasuuqa ee lagu hayo Tigreega, dowladda Itoobiya ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxay colaadda siyaabo kala duwan uga dhigtay mid caalami ah, ayuu qoray wargeyskani u dhaqdhaqaaqa ama wariye afkaarta jamhadda TPLF. Isku dhacyada dhimashada iyo dhaawaca leh ee ka dhacay xuduudka u dhexeeya Itoobiya iyo Suudaan ayaa sii kordhay, taasi oo keentay xiisadda u dhexaysa labada dal iyo xulafadooda, taasi oo qalqalgelisay ammaanka dadka hadda degan iyo sidoo kale qaxootiga kasoo barakacay gobolka Tigreega. Warbixinta majaladaasi ayaana lagu sheegay in dalal ay ku jidho Soomaaliya ay si toos ah iyo si dadbanba uga qayb qaateen duulaanka dowladda Itoobiya ay ku qaaday dadka degan gobolkaasi. Dhanka Soomaaliya, dagaalka ayaa halkaasi gaaray.
Dagaal u dhexeeya ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM iyo kuwa Itoobiya oo isku dayay inay hubka ka dhigaan saraakiisha Tigreega ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac, sida lagu xusay warbixinta. Waxaa intaa dheer, Qaramada Midoobay waxay heshay xog ku saabsan in askar Soomaaliya oo Eritrea lagu tababarayay ay la socdeen ciidamo Eritreyaan ah oo u tillaabay dhanka Tigreega, iyagoo xulufo la ahaa ciidamadii xasuuqa geystay. Baaritaan ay samaysay jariiradda The Globe and Mail ayaa lagu ogaaday tacadiyo la sheegay inay geysteen askar Soomaaliya oo taageerayay kuwa Eritrea ee xadka kasoo tillaabay, ayaa lagu yiri warbixinta warbaahinta Tigreega. Sida laga soo xigtay madaxa shaqaalaha ee maamulka kumeel gaarka ah ee Tigrey, saraakiisha ugu sarreysay Itoobiya waxay wax ka ogaayeen in ciidamo Soomaaliya oo lagu tababaray Eritrea dagaalka ka hor lasoo dhoobay meel aan sidaasi uga fogeyn xuduudda Itoobiya iyo Eritrea. Waxaa qoraalkani oo dheeraa sidoo kale lagu xusay in dalal kale oo wada Muslim ah sida Turkiga, Iiraan iyo Imaaraadku ay iyaguna taageereen dowladda federaalka ee Itoobiya uu haatan hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, islamarkaana ay kaalin weyn ku lahaayeen xasuuqyadii laga geystay gobolka Tigreega. Warbixinta markii looga hadlayay ka qayb qaadashada dowladda Soomaaliya ee dagaalka gobolkaasi, waxaa la tilmaamay in xitaa dowladda Muqdisho ay isku dayday in askartii Tigreega ahaa ee ku jiray ciidanka howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM in hubka dhigis lagu sameeyo laguna xirxiro gudaha Soomaaliya, iyadoo loo soo gudbinayo dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waxay sidoo kale sheegtay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay taageero dhan walba la garab istaagtay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya intii uu ku guda jiray dagaalka uu ku qaaday qoomiyadda Tigreega. Wadamada kale ee la xusay waxaa ka mid ah Imaaraadka Carabta iyo Turkiga oo taageero militari een siinayay dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed, sida hub casriya iyo diyaaradaha daroonka ee aan duuliyaha lahayn oo lagu burburiyey dhulka gobolka Tigreega. Dhinaca dalka Iiraan oo lagu soo daray warbixinta lama sheegin nuuca ay tahay taageerada ay xukuumadda Tixraan la garab istaagtay dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed si loo burburiyo qoomiyadda Tigreega. Warbixinta waxaa sidoo kale ku jiray qeyb uu ku sheegay in hogaamiyaasha gobolka Tigreega ama TPLF ay diyaarinayaan sidii ay uga argudan lahaayeen dhammaanba wadamada shisheeye ee ku lugta lahaa dagaalkii gobolkaasi oo ay ku jidho Soomaaliya. Waxaa jira in Soomaaliya ay horay u taageertay dagaalka ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu la galay jamhadda TPLF oo dalka Itoobiya looga aqoonsaday urur argagixisa, waxaana markaasi aan la hubin in dowladda Soomaaliya ay taageero intaasi ka dheer siisay dowladda Abiy Axmed. Laakiinse waxaa markaasi warbixino isi soo taray ay sheegeen in ciidamada Soomaalida ah ee tababarka u jooga dalka Eritrea in qeyb ka mid ahi ay galeen gobolka Tigreega, halkaasina ay kaga qayb qaateen dagaalkii lagula jiray jamhadda TPLF. Laakiinse sheegashooyinkii hore ee dhinacyada kala duwan oo ay ku jidho Qaramada Midoobay, waxa ay noqonaysaa tani markii ugu horreysay ee Tigreegu ay si cad u sheegaan in dowladda Soomaaliya ay ku lug lahayd dagaalkii ka dhacay gobolka Tigreega. Dagaalka lagu qaaday gobolka Tigree ee dalka Itoobiya ayaa socday muddo 15 bilood ka badan, waxaana markaasi jab xooggan la gaarsiiyey cududii militari ee qoomiyadda Tigreega, iyadoo la barakiciyey malaayiin qof, halka kumanaan kalena ay ku dhinteen dagaalka. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa fal dila oo ka dhacay qaybo ka mid ah degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaasi oo loo geystay mid ka mid ah ergada soo xulaysa xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad. Dilkani oo ahaa mid qorshaysan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in loo geystay Sheekh Nuur Sayid Cali oo ka mid ahaa dadka deegaanka, sida ay xaqiijiyeen Ila wareedyo lagu kalsoon yahay oo ku sugan deegaanka. Sidoo kale waxay sheegayaan wararku in marxuumka uu ka tirsanaa ergada doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya, islamarkaana xilligani lagu guda jiro. Toogashada ayaa si gaara uga dhacday xaafadda Baal Guri ee degmada Afgooye, iyadoo ay fuliyeen rag ku hubaysan baskoolado oo goobta iskaga baxsaday markii ay dilka geysteen kadib. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa gaaray goobta, balse ma jiro cid ay usoo qabteen dilkaasi. Welina kama aysan hadal dhacdadani saraakiisha laamaha ammaanka ee maamulka Afgooye. Dilkani ayaa qeyb ka noqonaya falal ammaan darriya oo xilligani ka dhacaya degmada Afgooye, oo inta badan ay weeraro ka fuliyaan ururka Al-Shabaab. Muddooyinkii u dambeeyay waxaa sii kordhaya amni darrada ka jidha dalka, taasi oo loo sababeynayo daaha doorashooyinka iyo ku milanka siyaasadda ee saraakiisha ciidamada, iyadoo falal nuucani oo kale ahi ay ka dhacayeen maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka. Arrintani ayaa sidoo kale cabsida kusii kordhin karta odayaasha dhaqanka ee soo xulaya xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad, kuwaasi oo horay u qabay digniino isdabajoog ah oo kaga imaanayay kooxaha argagixisada. Odayaasha dhaqanka ee soo xulay baarlamaankii 10aad ee waddanka ayaa markaasi dhibaatooyin xooggan loo geystay, iyadoo qaarkooda sidani oo kale loo toogtay, qaarna ay dalka iskaga carareen, halka kuwo kalena ay tageen xarumaha ay maamulaan ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo ka dalbaday toobadkeen iyo inaysan dib ugu laaban doonin soo xulista xildhibaanada golaha shacabka. Waxaana doorashada imika socota ay kasoo saareen ururka Al-Shabaab digniin la xidhiidha inaan odayaasha dhaqanku shanta la gelin arrimaha doorashooyinka, islamarkaana aysan qeyb ka noqon dowladda ay kasoo horjeedaan ee la dhisayo. Waxaana markaasi ay keentay in xubno badan oo ku jiray ee kuwii soo xulay doorashadii xildhibaanadii baarlamankii 10aad inay iskaga haraan doorashada baarlamaanka 11aad, islamarkaana ay naftooda uga cabsadaan kooxaha argagixisada. Waa hagaag saaxiibayaal, imikana aynu eegno tallaabo ay qaaday dowladda Itoobiya, taasi oo ka caraysiin kadha dowladda dhexe ee Soomaaliya, xadgudubna ku ah madax bannaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha dalka Itoobiya ayaa magacowday 27 danjirayaal cusuba, kuwaasi oo ay ku jiraan jenaraallo ciidamada ah. Diblomaasiyiinta cusub ee danjirayaasha u dallacay ayaa waxaa ka mid ah laba danjire oo Soomaaliya, kuwaasi uu ka mid yahay qunsulkii Itoobiya u joogay magaalada Hargeysa, Siciid Maxamed Jabriil, kaasi oo haatan noqonaya safiir buuxa oo dowladda Itoobiya u fadhin doona magaalada Hargeysa. Warqadda ay soo saadhay madaxweynaha Itoobiya oo markaasi lagu dallacsiiyey 11 danjirayaal heer caalamiya ayaa waxaa ku jiray qunsulka dowladda Itoobiya u jooga magaalada Hargeysa, kaasi oo la tilmaamay in wixii hadda ka dambeeya uu u dallacayo safiir buuxa. Danjiraha kale ee Soomaaliga ah ee ku jiray warqadda waxa uu ahaa kan u jooga dowladda Itoobiya waddanka Baxrayn. Tallaabadani waa mid ay ka caroon kadho dowladda federaalka ee Soomaaliya oo xilligani xiriir dhowla leh dalka Itoobiya, maadaama Somaliland aan caalamku u aqoonsanayn waddan madax bannaan loona garanayo qeyb ka mida weli dalka Soomaaliya. Laakiinse magacaabidda safiir buuxa si lamida safiirka dowladda Itoobiya u jooga magaalada Muqdisho waxay noqonaysaa ama ay ka dhigan tahay in Itoobiya ay dal madax bannaan u aqoonsatay Somaliland, maadaama ay safiir u magacowday. Ilaa iyo hadda wadamada kale ee xitaa xiriirka qaaska la leh Somaliland uma magacaabin safiir buuxa, laakiinse waxa ay leeyihiin wakiilo ama qunsul u jooga magaalada Hargeysa. Itoobiya ayaana noqonaysa wadankii ugu horreeyey ee safiir buuxa u diray Hargeysa, tallaabadaasi oo isku horkeeni kadha Addis Ababa iyo Muqdisho. Arrintani waxay kusoo aadaysaa iyadoo dhowaan uu safar Arrintani ayaa kusoo aadaysa iyadoo dhowaan booqasho rasmiya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku tegay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, ka gadaal casuumaad uu ka helay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Doctor Abiy Axmed.
Inkastoo aan wax badan aysan warbaahintu ka ogaanin waxyaabaha ay sida qaaska uga wada hadleen labada mas-uul, haddana waxyaabaha lasoo bandhigay waxaa ka mid ahaa inay diiradda saareen iskaashiga labada dhinac, arrimaha amniga iyo dhaqaalaha. Wararkii ugu dambeeyey xilligani waa naga intaasi, nabadgelyo.